Munaasabadan maanta lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa isugu jirtay soo dhoweynta Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole iyo taageerada maamulka Jubbaland. Waxaana soo qabanqaabiyey munaasabadan taageerayaasha maamulka cusub ee Jubbaland ee taageersan Madaxweyne Axmed Madoobe. Waxaana kasoo qayb galay jaaliyadda deegaanada Jubbaland iyo Puntland, sidoo kale xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya hase ahaatee kasoo jeeda deegaanadaasi iyo xildhibaano ka socday dowladda Kenya. Intii ay socotay munaasabadan ayaa si weyn looga hadlay taageerada maamulka cusub ee Jubbaland. Madaxweyne Faroole ayaa si faahfaahsan uga hadlay siyaasadda guud ee dalka, gaar ahaana midda Puntland, iyo muddadii Puntland ay jirtay guulihii ay ku tallaabsatay iyo sida u taageersan yahay maamulka cusub ee Jubbaland.
Xeerkii way samaysteen sidii Puntland iyo Somaliland ba looga sameeyey, way ansixiyeen. Markaa kabacdi bay u gudbeen inay madaxdii dhistaan. Madaxweynihii bay doorteen, waxayna doorteen madaxweyne ku-xigeenkii. Intii kale way u dhimantahay. Sida halkan Yaasiin Jaaca ka sheegayey, annagu waxaanu aqoonsannahay, aqoonsanaan doonnaa, weligiisna la aqoonsanaan doonaa, Ilaahayna aqoonsan yahay. Shirweynihii annagu aan arkaynay oo 500 oo qof isugu timid oo Sheekh Axmed Maxamed Islaam madaxweynaha loogu doortay.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole ayaa sidoo kale ka hadlay arrimaha federaalka iyo dastuurka federaalka in la bedelay oo aanu ahayn kii lagu heshiiyey ee wax ka saxiixay.
Midaan inii sheegayaa jira, meelo badan aan hadda sheegay, laakiin dadka aan wada gaarin. Waxa weeye dastuurka federaalka ah kii lagu heshiiyey waxbaa laga bedelay. Kan baarlamaanka loo qabashay bishii Sebtembar 7deedii wax qaladaa ka buuxa, 24 article iyo jadwaladii sida looga shaqaysiin karo sheegayo, tilmaamaya nidaamka la raaci lahaa baa la bedelay. Anigu halkan waa sii joogi doonaa haddii Ilaahay idmo. Uma jeedo inaan cid eedeeyo, laakiin waxa jiraan sheegaya. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan rabay airportka inaan ku kulanno, waan ogaa inuu imaanayo. Sababta xagga ugu soo leexday ahayd, waxaa dhici karta inaan meel kale ka hormara kusoo damayn lahaa oo halkan aan ku raagi lahaa. Haddana waxaan jeclahay muddadan hadda aan ballannay, waa iniisii sheegayahay, hadduu ku imaanayo Arbacada inaan sugo baan jeclahay, waana wada fadhiisan doonaa arrintaan isku sheegay. Mudan dastuur baan u samayn bishii Abril 2012-kii, intaan kan Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya la samayn ayaanu samaynay. Maxaanu yeelnay taas? Dee hadhow ilaaq baa imaanaysa, waxaa la odhan doonaa kiyaasaa la sameeyey, annagaa inii talinayno, dastuur inii samaynayna. Ma jirto dowlad dhex, dowlad federaala oo cidda markaa ama boqor ha ahaado ama ha ahaado muxuu ahaadee madaxweyne, dowladda markaa joogta iyadoo ay u samayso dastuur dowladaha muxuu ahaa federaal ka mid noqonaya, ama iyadu maamulka hoos ugu daadejiso ciday rabto degmo degmo ugu magacowdo. Haddii kale federaal maaha. Tii saa samaysaa waa federaal diid. Haddii federaal la diido, nin walba gurigiisa baa haray. Anugu hadda meesha ugu liidata ma joogno. Haddaad maqasheen webiyaal ma leh, war wax ka badan baan haysanaa annaga. Idinkuna nala mid baa tihiino, webina waa haysataan, intaan haysanoo kalena waa haysataan, badna waa haysataan, xuduudiyo deris ahna waa haysataan oo ganacsiga isu gudbayo. Annagu annagaa xigna waddamada Carabta oo lacagta badan iska taallo oo muxuu ahaade xoolaha loo dhoofiyo, beeyada Soomaaliya laga dhoofiyo, xoolaha u badan xaggaasay joogaan, kalluunka ugu badan, badda ugu dheer. Haddii marka wax la kala lahaado, la kala cararo, annagu Soomaaliyaan u danaynaynaa mooye, annagu khasaare ma joogno, khasaare ma joogno. Laakiin intii aanu.
Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV, Nairobi.